Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Itoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu kashifay arrinta ka dambaysa wafdiga uu madaxweynuhu u diray dhinacan iyo Jigjiga ee uu hogaaminayay Khadar Xuseen oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Qodobkan iyo qodobo kale ayaynu ku eegaynaa warbixinteena habeennimo. Haddii uu muuqaalku kusoo gaadho, like saar, wixii aragtayana commentiga nagula wadaag. Waayahay, shalayto maalinimadii ayay ahayd markii wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen iyo weliba taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nimcaan Gaxnuug ay gaadheen dhankan iyo magaalada Jigjiga. Dad badan waa ay filayeen sababta ay u tageen inay tahay sababta arrinta Ciise oo ciidamo badan ku soo ururiyey meelo ku dhow dhow xuduudaha Somaliland. Haddaba arrintaas oo aan markii hore dowladdu shaacin ayaa maanta waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere. Bal horta marka hore aynu dhegeysanno hadalkiisa.
Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Itoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelin. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idin muuqanin, oo doonayana inay stability ka abuuraan iyo deganaansha. Intaasi Boorama markay ka dhacday, waa gobolkii uga aqoonta badnaa. Fagaaro badan baa ka sheegay. Isbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akriyaa golaha wasiirada, amniga waddankaa laga hadla. Waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota.
Waayahay, inagoo tix raacaynaa wasiirka hadalkiisa, saddex qodob buu wasiirku ka hadlay. Qodob wuxuu kaga hadlay arrintii Boorama ka dhacday, qodobna wuxuu kaga hadlay wafdiga Jigjiga oo anbabaxday ee wasiirka madaxtooyada hogaaminayo, qodobna wuxuu kaga hadlay arrinta Saylac inay waddamo shisheeye dabada ka riixayaan. Intaasba hore ayaynu u liqsanayn oo aynu u ogeyn. Haddaynu dul istaagno wafdiga Jigjiga tagtay, wuxuu wasiirku caddeeyey inay dowlad deegaanka kala hadlayso inaan xadka laga soo gudbin oo aan gudaha dowlad deegaanka cid Somaliland duulaan ka ahi aanay ka soo abaabulin. Bal markaa dee Itoobiya waxay kaga jawaabayaan dowlad deegaanku arrintaas iyagaa yaqaana iyo siday u xakameynayaan beesha Ciise ee ka soo cartamaysa dhinacaas iyo gobollada ay degan yihiin ee dowlad deegaanka. Qodobka labaad uu ka hadlay waa Boorama oo uu sheegay inay tahay magaalada ugu nabadgelyada badan ee ugu dembiga yar Somaliland, shaqaqadii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacdayna ay cid kale ka faa'iidaysanaysay oo cadowgo dhan ay jeclaayeen inaan Boorama aanay degin. Sababta ay u degtay ee iminka xaaladdeeda u degan tahayna wuxuu sheegay inay tahay dadka degan oo ah dad saaxiibul caqliya, dad aqoon leh, dad cilmi leh, dad waxa weeye haddii alaba kuu ruyin nabadgelyada jecel. Waayahay, sidaa wanaagsan ayuu u sifeeyey Boorama oo runtiina ka muuqata hadday tahay dhaqankeeda iyo hadday tahay dhallinyaradeeda iyo hadday tahay waxgaradkeeda. Waayahay, Boorama dadkii ku dhintay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allah ha u boogadhayo. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ah ee wasiirku ka hadlay, horena wuu sheegay markii hore ee isagu ku dhawaaqay in la joojiyey xeer Ciise, waa markii koowaad. Waxa uu sheegay wasiirku inay arrintan dabada ka riixayaan dowlado shisheeye. Halkaa far baa ku godan, iyada oo wasiirku uu sidaa hore inoogu sheegaa mar labaad madaxweynuhu fasaxayba arrintii. Haddana dhibkii iyo hawshii inaga soo gaadhay waynu la wada soconay oo waa taa ilaa imika dee dhaawacii inoo yaallo. Haddana mar saddexaad waa tii lagu qasbanaaday in la joojiyo. Dowladaha dabada ka riixaya iyo waddamada shisheeye qaarkood waynu isla fahansanno, waynu garanaynaa. Soomaaliya kow ka ah, Itoobiya laba ka ah, Jabuuti baa lug ku lahayd. Sidoo kale waxaa jira waddamo caalamiya oo Turkiga iyo Gadar ay ka mid yihiin oo iyaguna halkan dee dan ka dhex arka. Masar baa ku jirta, Maraykan baa ku jira. Adigu haddii laba ku roon yahay, qola waliba dee dan bay leedahay. Qola Somaliland bay la socotaa, waxay doonaysaa dee inay ka difaacdo Qolyaha ay u arkaan inay si dadban u soo gelayaan halkaa Badda Cas, halka kuwo kalena ay doonayaan badda inay soo degaan oo meesha ay qabsadaanba, sida Etoobiya oo garab ka helaysa Soomaaliya iyo Turkiga. Jabuuti iyadu qorshe kaley lahayd, qorshihii waa fashilmay. Markaa imika laf dhabarkay jeedisay oo Ciise iyo wixii ay ka filaysay waa ka weyday. Wuxuu islaa Ismaaciil, haddii waxa weeye meesha Ciise qabsado, waxaad fursad ku helaysaa Ciise adaa maamulaya, cid kalena waxa weeye soo hungurayn mayso, Itoobiyana ma iman karto mar haddii Ciise joogo. Balse arrintii ayaa sidaa ka duwanaatay oo waxay noqotay in Ciise uu Etoobiyaanba yahay gebigiisuba, okay, oo Ismaaciil laftarkiisa ay mucaaradka ugu weyn kuba yihiinba. Markaa dib buu u baxay. Imika qudheedana waxaa la sheegayaa inuu qolada wax kala dejinaysa ka mid yahayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalku haddii uu kusoo gaadho, like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag.